Culimada iyo madaxda labaduba waxay soo gudagelayaan qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, madaxdiinana adeeca. Marka madaxdaa waxay culimmadu ku fasireen, sida Abu Hurayra iyo dadkii wanaagsan ay ku fasireen, waa alumaraa waalculamaa, waa madaxda iyo culimmada, labaduba waa madax. Hase yeeshee dee madaxda dowladdu siyaasaddii diinta iyo siyaasaddii adduunyada ama dalka intaba gacantay ku hayaan. Saa daraaddeed xaakimka ama mas-uuliyadda saaran ama waajibaadka laga doonayo xaakimka ama madaxweynaha ama khaliifka ama imaamka magacyo badan buu leeyahay. Waxa ugu horeeya xifdu diin, diinta ilaalinteeda iyo in gaadh laga qabto diinta usuusheeda lagu ijmaacsan yahay ee salafan wa khalafan, horraysiya dambaysaba la isku raacay, ee arkaanta islaamku ka mid tahay arkaanuliimaanka iyo arkaanulislaamka in la ilaaliyo oo gaadh laga qabto. Waxaa ka mid ah cid allayaala ciddii islaamka aflagaadaysa ama soo weerarta muslimiinta in ay ka difaacaan islaamka. Waxaa ka mid ah iyaduna dhammaan waxaa la yaala wixii thuquur iyo xuduudda oo dhan in dee ciidamadeedna la geeyo sidaa haddeerba loo geeyey. Culimmadana waxaan leeyahay, waxaa had iyo jeer baryahan daba badatay in dee lagu soo duulay thawaabideennii iyo dowladnimadeennii, oo dowladnimadeenna la doonaya zaczaca in la geliyo oo la gilgilo, oo dadka maanta dowladnimadaas u dhisan tahay ee nabadgelyadaa haysta ee barwaaqadaa haysta in waxa weeyaan salligaa ay ku fadhiyaan laga hoos siiba baa la doonaya. Culimmada waajibka saaran waxa weeyaan inay cod dheer bulshada ugu sheegaan inay waajib ku tahay inay xukuumadda ku adeecaan wixii xaq ah ee ka soo fula, wixii xumaana ee laga gensado waajib waxaa in looga nasteexeeyo oo loo sheego. Laakiin waxaa ka horeysa, waxaaba laga yaabaa in dadka qaarkood ka khashaafaan oo yidhaahdaan dee waxaaba lagu qaadanayaa inaad xukuumadda u nacamlaynayso. Taas ma aha, taas maaha. Sida saxay waxa weeyaan shareecaduna ina fartay in daacatu waliyi amri lmuslimiin, ninka maanta madaxda inoo ah, cidda maanta madaxda inoo ah, madaxweyne ha ahaato, wasiir ha ahaato, qaar ka hooseeya ha ahaadeen, ciddii xil haya wixii wanaagsan ay doonayaan inay bulshadeenna ka dhex qabtaan in la isbarbar taago oo la ayido oo daaco loo muujiyo oo weliba khutabka jimcayaasha lagu soo daro. Dowladduna waxa weeyaan hadba barnaamijyada ay doonaysa inay fuliso ee bulshada waxu qabanaya inay culimmada kusoo wargeliso si ay uga hadlaan, dadka u ballaqsiiyaan, isukiin barbar taagaan. Marka hadday labadaa quwadood, quwadda culimmada oo umaradii maadaamay ka mid yihiin iyo madaxdeennu iskaashadaan, actaqid waxaan rumaysnahay inay bulshadan wax badan qabsan karaan. Laakiin marka iminka wax mararka qaarkood yimaadaan, waxaa dhacdaa inaynu mararka qaarkood mimbarada lala fuulo aan xukuumaddaba loo soo sheegin, oo xukuumadda ku war hesho halkaa iyadoo culimmadii dee mararka qaarkood wax ka sheegayso. Arrintaasi qalad weeyaan.